Salaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay.
Wacalaykum salaam, Hodan.
Sheekh, jazaak Allah khayr, oo kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga. Hadalka ma jeclina isku aan badiyo. Sheekhow, hal arrin baa i haysa muddo 3 sano ah.
Horta intaadan hadalka dhammaynin, Hodan Online aan garanay miyaa mise Hodan Online kale?
Maya, Hodan Online tiyaad garanaysa.
Waa iyada Laftigeeda, sheekh.
Waa qudhigeedii miyaa?
Sheekh, ani waaye.
Bal telefoonkayga qaado, hal mar isoo wac, wax badan baan rabin inaan kula hadlee.
Haye sheekh, haye. Arrin yar baan rabay, ma ka hadli karaa mise?
Ah, ka hadal, ka hadal.
Ka aamusa?
Hadduu iska yar khaas yahay, markaan kula hadlo igala hadal.
May, khaas ma ahan. Waxaan rabaa sheekhow, ma rabi inaan emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas, fas'aluu ahla dhikri, waa sax.
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga abood.
Ma waa ogahay Hodanay, anaa kaa qabsanaya hadalka.
Sheekhow, dad badan baa haysta, bulshadaa haysata sheekhow, inay bulshada maqashay rabtaa.
Arrimahan-
Soo u daa sheekh, Allah ugu barakeeye. Bulshada
Markay aniga ii waranto kadib baan way ooyeysaa. Anu xalaqaadkeeda intaasoo jeer baan ka dhegaystay, saasaan u jeclaa mar un inaan la hadlo. Hodane, waxaan kaa codsanayaa, anigoo in badan ku arkay inaad mataqaanaa qalbigaagu uu wax badan istaxamulaynin, rajaa'an ila soo hadal. Wixii anigu aan kaa fahmo anaa bulshada gaadhsiin doona insha Allah. Waa codsi way.
Haye sheekh.
Yes, maasha Allah. Hodanay, aniga hadda iisoo anaa kusoo qabanaya. Hodan, lambarkayga kuusoo dhigaya, sheekha lambarkiisaan siinanaa. Berri baynu la wada la hadli sheekha marka.
Waxaan la yaabay oo la yaabay oo la yaabay hooyo shaqaysanaysa, leysin haysta, caruur ka mas-uula, haddana wadanka ay joogto uu yahay wadamada Yurub kamida oo system iyo shuruuc ka jirto, ayaa meediyaha laga oysiinaya oo farata. Waxaa laleeyahay ninkeedii bay dishayey, ninkeedii bay dishayey. Xalay Hodan Online ama habeen hore, habeenay ahayd ma aqaano, aad iyo aad ayay meediyaha u gelgishay. Shee Awdalxay oo dacwata weyne oyda weyne qiirootay. Arinka Hodan lagu haystaahay ma runbaa? Hodan ma ninkeedii bay disha? Maanta aniga ayaa inii kala cadaynaya inay Hodan ninkeedii dishay iyo inaysan Hodan ninkeedii dilin. Aniga ayaa runteeda farta iga saaraya. Laakiin Soomaaliyay, kolley sokobaadkan ugu badan iyo dadka jecel inay dhageystaan dadka aanan runta iyo xaqiiqada ka hadlin. Haddaba soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkeyga. Kaloo maanta rabaa inaan u hambaliyeeyo ama u hambaliyo 18 May dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay farxadiina waa farxadiina, farxadiina waa farxadeyda. Happy 18 May. Ilaahay nabadda, barwaaqada iyo kala dambeynta ha inii siyaadiyo. Waan igu hambaliyeynayaa, waana ini jeclahay dhammaan reer Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May. Waana inla dabaaldegi doonaa maanta, waana inii hambaliyey. Dadaa u hambaliyeynahay iga sharaf badana ma jirtaan. Hambaliya dhiigeyga iyo duuxeygiiyo oo mataqaanaa social mediaha gelgelaysa oo haysta inaan ka hadlo ayaan rabaa. Waa gabar youtuberada, waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Laakiin waa gabar dad aanan garaad iyo aqli lahayn. Markaa in leeyahay Soomaalidu wadamada haddaa xataa imaanay, sharciyada iyo systemka wadamada ka jira ma barano, wax ma dhegaysano. Waa la yiri, waa la yiri, waa la yiri. U maleymaa inuu jiro 10% waa 10 qof Soomaali intuu subaxi soo kaco niheedka wadanka ama idaacadda wadanka daawanaya, dhahay: "Wadanka maxaa ka jiro? Haddaan qofkan handado maxaa kala kulmaa? Haddaan wax dilo see laygu ogaanaa? Sharcigee iqaba karo? Xaq maxaa u leeyahay? Xaq maxaa laygu le?" Inta ogi waa 10% ama 20% dadkeena Soomaaliyeed. Wadan burbursanaa ka nimid, reer guuraayaa nahay, aa la yiri aan ku noolnahay kulligeen. Runta marka la rabo, aa la yiri ayaan qofku dili karnaa, qofna ku noolay karnaa. Soomaali markaan nahay, xadgudubkana aad iyo aada u jecelnahay. Iimaankii iyo aqligii na wuu naga tegay. Muslimnimana nima celinaysa hadda mar haddaysan Alla ka cabsi uusan ku celinaynin, od waxa aad sheegaysa aad Ilahay uga baqaynin, dadnimana aadan lahayn iyo damiir naxa, bili-aadanimadina kaa gurto, sakabaad tahay. Yaa wax maa u aabayeeleysaa? Waxba ma aabayeeleysa. Aqoonna malihid kolba at least ku qabata oo qodobada iyo ku kala barta systemka iyo sharciga. Haddaba soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan igala hadlo oo aan ka hadlo arinka haysta Hodan Online. Hodan weligay kama soo hadlin programkeeda. Muddo dhowr sano ayaana meediyaha aad iyo aad loo haystaa oo loogu dhegan yahay. Laakiin maanta inaan kasoo hadlo waxaa igu kalifay ooyinteedii xalay mise habeen hore ahayd. Shii Abudalxa ayay usoo kortay Hodan, ay la hadlaysay. Dumarka Hodan kasoo furta qolalka awal way badnaayeen, laakiin hadda raggii ugu darsoomay. Rag maaha, waa rag isku sheeg. Nin dhan oo gabar hooye ah oo maskiina oo.
Oo ninkeedii ka geeriyooday qurbaha keensaday, oo ayadoo ukun aheeda xeendaab ku jirtay ee ninkeedu korka ilaashan jiray, hal mar nolosha kusoo oodgoosatay, nin ku diganaya ee caynaya ee aflagaadeynaya ee qol kasoo furanaya. Horta anigu nin uma aqaano, laakiin dee wixii dhar shaatita waa nin, wixii cabaayadsitana waa dumar. Sona dheh waba sidaasba systemka iyo waxa dhan. Hodan niman ayaa baryahan caaya, aflagaadeeya, ku dhegan, daba socda, haysta. Waxaana lagu haystaa ninkeedii inay iyadu dishay. Bal waxa ka xanuun badan adduunyada ma jirtaa inaan maanta ninkayga waayo oo aan jeclaa iga geeriyoodo, owlaad aada u yar iga geeriyoobo, weliba asagoo wadanka i keenay ee ii shaqaynayay, ee anagu aan wadankan ku kulmin, ee anagu aanan mataqaanaa laba intagti aana kala lahayn, ee qof kasta unta soo jabo aan wax isku darsan, ee asagoo wadanka i keenay ee nin wanaagsan ii ahaa markuu iga geeriyoodo, ee maanta dhan naagta afa kala qaado iyo ninka afa kala qaado igu haya, ayadaa ninkeedii dishay, ninkeedii ayay dishay, ninkeedii ayay dishay. Maxaa ka xanuun badan qofka muslimka oo mu'minka alla yaqaana inaad ku tiraahdo qaatilaata, waxbaa dishay, inaad ku tiraahdo 24-ka saac ayaa kaa cafinaya dembiga, aysan jirin maxkamad ku cadaysay, aysan jirin sharuuc kuu sheegaysa oo ku tusaysa, aysan jirin cadaymo adigu aad hayso inay gabadha ninkeedii dishay, in 24-ka saac afar kala qaadaba aad ku tiraahdo ninkeedii dishay? Anu kama hadlayo Hodan isbedelkeeda nololeed, kama hadlayo ninkeeda cusub ee guurtay arooskay dhigatay, kama hadlayo businesskeeda iyo ganacsigeeda. Wax iyada u gooniya, qofkuna ikhtiyaar ayuu leeyahay waxa uu sameynayo, asaga ayaa Alla kula xisaabta, waxba aniga ma gelin. Laakiin tan aan la yaabanaa waxay tahay, Soomaaliya goormo ayaad ilbaxaysaan? Qofku markuu sukabaad yahay, wallahi beenaa umalaysa, qofku markuu sukabaad yahay, asagoo og waxa uu sheegay inay been yihiin ayuu haddana ku dhiirnaa inuu sheego. Asagoo og waxa ay sheegaan inay qalad yihiin ayuu haddana ku dhiirnaa inuu sheego. Rag dhan oo wadamadan Yurub jooga eela waxbaan baranay ayaa waxay la taagan yihiin Hodan ayaa ninkeedii dishay. War ma aqligaa laadihiin? Wadamadeyn joognaa maanta? Haddii cunug aniga aan dhalay oo mootilfaja u dhinto oo caruurteeda ka mida, oo intaan caawa seexiyo biri subax aan soo kaco asagoo geeriyoodo wadnuhu istaagay, ma kula tahay in layska duugaayo? Meesha ma Soomaaliya? Waa la baaraa, waa lay wareysanaa, gurigeygaa la baaraa. At least 4 maalin, 3 maalin ayaa cunugaas la baarayaa sababta u geeriyooday, ilaa laga ogaado sababta u geeriyooday oo dhakhtarka warqadi kasoo baxda cadayn ee cunugaana sababta u geeriyooday inuu geeriyooday, ee warqadaas lagu soo siiyo inaad duuga kartid. Horta xataa ma duugi kartid, xataa inta qabri u qodo cunugaada kuma rida kartid, ilaa dhakhtarka ay kasoo baxdo warqad cadayna inuu dhintay, sababta u dhintay iyo inuu dhakhtarku amray in la duugi karo ayaad ku duugan kartaa cunuga adigu aad dhashay ee maanta Ilaahay mootilfaja u keeno kaa geeriyoodo. Nin dhan ee Ingiriis ku geeriyooda, ee isbitaal ku geeriyooda ayaad waxaad leedihiin hadanaa dishay oo haddaa maxkamad lagu soo ogay. War qofkii qof dilaahu daqiiqadaas warqada faamilkiisa la siiyey ay ku qoran tahay qofka waa la sumeeyey, waana shakisanaha, waana baaraynaa, joornaalkan waa lagu soo qoraa, xataa ka xaxaabi. Maanta nin ayaa meel hebel ku dhintay, wadanka ku dhintay, waxaana looga shakisan yahay in la sumeeyey ayaa lagu soo qoraa wadanka joornaalkiisa. Okay, isla markaas ayay qofkay uga shakisanaayeen inuu qofkaas uu la deganaa ayay baaritaan la dabagelayaan. Qofka wadanka ma dhoofi karo, waxaa leeyahay maxkamad ayaa kugu socota, baaritaan ayaa kugu socota, wadan kama dhoofi kartid. Cadeyn maalinta lagu hela maxkamad ayaa lasoo tagaa, xabsi ayuuna mudanayaa. Meeqa jeeray Hodan dhooftay, Dubay tagtay, adduunyadeeda martay? Meeqa jeeray Diri Dhaba tagtay? Meeqa jeeray Dubay tagtay? Teelo ninkan caruur kalu dhalay, xaas kalu hore u lahaa oo caruur waaweyn u dhashay. Hodan afkeeda aan ka hayno, hadday Hodan aabahood dishay, caruurtaasi waa caruur waaweyn oo gobolkood hadday rabaan qaangaaraay. Hadday Hodan aabahood dishay, runta inay aabahood dishay, ma kula tahay inay ka aamusi lahaayeen? Warqadda geerida aabahood waxay u dhintay ogyihiin, sababta u dhintay ogyihiin, wax kasta ogyihiin, lamana duugeen. Qofku hadduu inta qofkii ka geeriyooda ka samray oo ka danaystay, danihiisa uu raacday, uu hormaray, uu afar lata inii ooyeyno, inii calaacalayna, Soomaaliya adinku ma dayi kartaan miya? Warkan inii ooya gabadha hadda holof Turki la leeyahay ee afarata ooynaysa ee meediyaha ka dhiban, waxa dhibayo ooynayo dhibayo waa dumar iyo rag kale. Qofku hadduu inii ooyana waad kusii istaagtaa. Hadduu inta dantiisa qabsado, ragnimo iyo naagnimo iska raadiyo oo hore u socdana waad ku istaagtaan. Anigu meel inay roon ma aqaan, laakiin at least wax yaroo inii soo hor fariistaa waxay tahay inaan fahansiiyo wadamadan sharci inay ka jiraan, qof qof dilana inuusan dhoofi karin, intaasoo sanno uusan banaanka mari karin, xataa owlaadeedaa laga qaadaa. Hooyadu markay dilaay tahay ee inay wax dishay lagu tuhunsan yahay, ay ku cadaato inay wax disho, dhakhtarka u sheegay in la sumeeyey, ogaadaan in wax ay dishay, xataa owlaadeeda inay heeda xaqu male, because caruurta aabahoodna wuu geeriyoodo haylahay, hooyadoodna waa dilaay.
Gacanta dowladda Ingiriiska caruurta geli, ayadana baaritaana lagu sameynaa, xabsi ayayna mudanaysaa. Laakiin qof baa layska dili weel meeshaa maxamar baa maxamar ad u malaysan meeshaan oo dadka dagaas iyo dab la qaata la bilbila la gubaya, dhahay guryaheena gubaheyna. Adduunyada waxyaalahan la yaaba waxaa kamid ah qof dhamoole tuu qof gubay. Waxaan gubahaya gurigay. Gurigaaga haddaad gubahaysa, alaabta guriga dhexdeeda kuma aadan gadano, kuma aadan samaysane. Haddaa alaabtaada gubanaysay, maxaad banaanka ugu gubaweysa? Qof dhehaysa ma arkaysid. Dadka Soomaalidu ayagoo og hadalada qaldan ayay kulligood inay sakabaat yihiin waxaad ku ogaanaysa ay qofka garab ku siinayaan. Jacayl buu u gubay, gurigiisoo gubtay. Na hadduu gurigiisa gubanaya, alaabta markuu soo gadayo suuqa Bakaara iyo carwooyinu ka soo gatay. Hadda aniga maanta guriga alaabta la rabo inaan gubto, dee walaal, gaari baan ku aruurinayaa, meelaha alaabaha lagu gubay ayaan ku gubayaa. Laakiin hooyo uur lahoo jiiftay caruurteeda inta saqbar loo imaad in la yidhaha alaabteydaan gubanaya, waxyaalaha aan Soomaali maalin maalinta kala dambeeya aan kula yaabahay kamid tahay. Dad dhabaata microphone qaataan waxay kule wiilku alaabtiisuu gubanaya. Wiil guriga masagaa lahaa? Wiilku guriga oo gubaya masagaa lahaa? Hadduu alaabtiisu gubanaya oo alaabtiisa caladiisa oo guriga la yimid iyo sirraha uu gato oo gubanaya, mau banaanada ku gubto? Waa tan hadda Hodan Online haysata. Qof kasta wuu og yahay in wadamadan qof qof dilay uusan bannaan socsocon, in qof la og yahay in la dilay aan la iska duugin, in warqadda qofkaas lagu duugaa lagu qoro qofka iyo sababta u dhintay. Hadda wiilkii Maxamed Daauud hay dhahay gabadhaydii inay geeriyooto, warqadda hallay tuso, warqadda sababta u geeriyootay iyo wax kasta markay qornaayeen, wuu qancay, bannaankaasuuna maray. Marka wadankaa walaalo, fare hadday kaa jabto, sababtay kaaga jabtay iyo macnahay u jabtay iyo jabniinkeedu intuu yahay warqadii ku qorantaha guriga lagugu soo diraya oo farta lagaa soo saaraya. Anigu ma joogno meelaha alaabaha idoo la gubanaa dadka islaamiyeed la gubo. Okay, dad yahow, adinkoo og inaad qaldan tihiin ayaadna haddana qaladkana iska qabanin, iskana dhageystaan. Qoomiyadda aan ka dhashay waa qoomiyadda keliya ee qofka qaldan dhageysta, waa qoomiyadda keliya oo ku raaxaysta ooyinta iyo borobaleyma dadka Soomaaliyeed. Dad saaka waxaa arkaya inta qol furta dhahayo, "Hodan maxay la ooynaysaa?" Hodan inay adoo kale noqoto qasamiya. Waxyaalaha Soomaalida hodgolgulridaan kuu sheegaya. Hooyo adagaa ahay, strong woman, fariidadaa ahay. Walaalo, naag kastoo fariida iyo naag kastoo strongiya way oysaa. Qof aana ooyin ma jiro. Qofka ooyana waa asaga iyo kartidiisa, qofka adkaystana waa asaga kartidiisa. Bili aadankuna isku mid maaha. Micnuhu ma ahan haddaa adigu ooyin inay qof kasta inay oyda ay qalad tahay. Dad badan baa ooya, ooyinta ku nafisa. Qof kasta iyo awoodiisii ayuuna ooyaa. Hodana hadday oyda, ceeb kumale inay oydo. Waa ayada iyo emotionalkeeda iyo garaadkeeda inay oydo. Sababtay u oydana waa run. Gabar inta ninkeedii weyday uu ka geeriyooda afaraata alle ninkeedii dishayey. Gabar ma Dirdhabay joogtaa mise Ingiriiskay degantao London ay degan tahay? Waad oynaysaa. Qof kastoo Soomaali ahayn og xanuunka ay leedahay. Laakiin haddaa adigu hooyo adag tahay, adkaashuhu uga qof kasta ma wada adkee. Teeda labaad, strong woman qalad ayaan ka fahanay. Walaalo, maalin waan seexdaa, maalin guriga hagaagsadaa, maalin aan cunto kariyaa ay dhibta, maalin waan ooyaa, maalin buug baan qoraa, maalintaa rabana banaankaan maraa. Ma fahantay? Qofku waa uu kala duwanaa karaa. Micnuhuna ma ahan strong womankana qalad ayaa u fahanteen. Strong womanku ma ayna hooyo dhagaxa tooshuga fiira tiimar 4 saac taaga inaad taa maaha, laakiin waa inaad tahay hooyo degan ee aqli badan ee garaadle ee dhibaato kasta qabsta sidai uga bixi lahayd taqaana. Ma fahanteen? Haddaba anigu Hodan waxaan leeyahay, Hodanay walaal macaan, qoomiyadda aan ka dhalanayo ayaa noocaasa, waxna kama bedeli karno. Dhagtaana ka dhageyso, dhagtaan kalena ka bixi. Anigu midda keliyahoon maanta ogaha waxay tahay, oon ogahay in qof qof dilayo uusan hooyana noqon karin, mas-uuliyadna qaadi karin, caruurna haysan karin, dukaamana fura karin, leesinana qaadi karin, ganacsana karina, oo xabsi mudanayo, baalmadowna oo galayo. Qof ganacsanayo oo leesin haysto, caruur haysto, mas-uula in la yidhaha ninkeediibay dishay, dee walaa dadka ka dhalana waa sukabaad. Ayagoo og inay qaldan yihiin ayaa kuwo kaloo og inay qofkan wuxuu ku hadla uu qalad yahay ayaa laga dhageysanaya. Marka waxaan ka dhalana qoomiyad waxaan nahay dadka waalwaalan dhageysta. Dhan kale marka u fiiri, waxaan banahaba qoomiyadda ugu qatarsan, waayo qoomiyad waxaan nahay dadkooda waalan dhageysta, dadkooda fiyowna ignore gareeya. Haddaba halka haddaa ila soo gaartay, gabar indhaha qurxan iyo wiil idaawanayo, qof kastoo idaawanaya, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka ii like garaysid, channelkana ii subscribe garaysid. Waa inoo muuqaal kale iyo kulanti dambe. Aniga qabiil iyo qarac iguma imaanaysaan, xaqiiqada iyo runta jirta ayaad iigu imaaneysaan. Haddii aad rabti inaan been kuugu sheekeeyo igu dhageystana, channelkan channel beeneed maahane. Adigoona xiiqinoona xanaaqin, tartiibtaada iskaga bax, muuqaalkana ii like garay. Salaam.